Waxaa la filayaa in madaxweynaha Faransiisku uu dhowaan ku dhawaaqo ka bixitaanka ciidamadiisa ee dalka Maali. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maali, Cabdulaahi Dayuub, oo u warramay warbaahinta Aljaziira, ayaa sheegay in ay naawilayaan in madaxweyne Macron uu maanta amaba berri ku dhawaaqi doono ka bixitaankiisa ciidamada ee dalka Maali oo ay ku sugnaayeen 9kii sanno ee lasoo dhaafay, iyagoo halkaasi u joogay si ay ula dagaalamaan kooxaha Islaamiyiinta oo dalkaasi geliyey dagaal qarka u saaray inay gacanta ku dhigaan. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa maanta shir la tashiya la leh saaxiibbadiisa reer Yurub ee ka taageeri jiray dagaalka uu ka wado Afrikada Galbeed, kuwaasi oo isla eegayaan sidii uu Faransiisku u soo afmeeri lahaa dagaalka uu kaga jiro gobolka Saaxil ee galbeedka Afrika. Waxaana ka bixitaanka ciidanka Faransiiska ee dalka Maali lagu sababeeyey dhowr arrimood oo ay ka mid tahay isla jaanqaadiwaaga askarta qabsatay xukunka dalka Maali, kuwaasi oo hoos u dhigay saamayntii Faransiiska ee dalkooda. Waxaa kaloo lagu sheegay bixitaanka Faransiiska ee wakhtigan mid laga maarmi waayey, maadaama guul laga gaadhi waayo kooxaha jihaadiyiinta ah ee dagaalka kula jira dowladda dalkaasi muddada 9ka sannaa, kuwaasi oo awooddoodu sii xoogaysatay iyaga oo ku fiday badi waddamada gobolka sida dalka Burkina Faso. Waxaana la sheegay in Faransiiska ay balaayiin dollar kaga baxday howlgalka uu halkaasi ka waday, isagoo hadda go'aansaday inuu faraha ka qaado xaalka dalka Maali. Faransiiska oo ahaa dalkii gumaystay dalka Maali, isla mar ahaantaana lahaa saamaynta siyaasadeed ee ugu weyn, ayaa waayey booskaasi kadib markii ay dhowaan askarta dalkaasi haysatay ay caydhiyeen danjirihii Faransiiska ee u joogay caasimadda Bamako, kaas ay ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay siyaasadda gudaha ee dalkooda. Sidoo kale Faransiiska ayaa sheegay inuu cunuqabatayn ku soo rogayo madaxda dalkaasi kuwooda diiday in ay xukunka ku soo wareejiyaan dadka rayidka ah. Balse madaxweynaha dalka Maali oo bishii hore u warramay wakaaladda wararka ee Anadol ayaa sheegay intaasi waxba kama jiraan tahay, isla markaana uu Faransiisku yahay ka isagu sababta u ah dhibaatada dalka Maali, isagoo intaasi raaciyey in muddadii joogitaanku uu ka dhammaaday, isla mar ahaantaana aan loo cusboonaysiin doonin. Hoosudhaca saamayntii Faransiiska Afrika ayaa lagu sababeeyey siyaasadda Macron oo lagu tilmaamo mid wax badan sii xumaysay. Sannadkii hore madaxweyne Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay hadal cadho weyn dhaliyey, kaas oo su'aal geliyey in Faransiiska ka hor ay jireen wax la yidhaahdo Aljeeriya. Dowladda Aljeeriya ayaa si cadho leh uga jawaabtay hadalkaasi, iyadoo deg deg ugu yeedhatay safiirkeedii Baariis, waxaana intaasi kadib sii xoogaystay kala taggii Afrika iyo dalka Faransiiska.